Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran ka taagnaa doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee 6dii bishan aynu ku jirna ka qabsoontay xarunta golahaasi, waxaa markii ugu horreysay si muuqaala loo soo bandhigay 39 xildhibaan oo sheegay inay u codeeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waa kuwan xildhibaanadoo ku dhawaaqaya mid kastaaba ciddii u codeeyey.
Waxaan halkan ku caddaynayaa, anigoo ah Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, in maanta ay taariikhdu ahayd bishii lixaad, bishii sideedaad 6deedii, doorashadii golaha wakiilada ka dhacday, waxaan gacantayda oo doortay anigu oon si cod siiyey Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Doorashadii ka dhacday golaha wakiilada oo ay ku tartameen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh iyo Baashe Maxamed Faarax, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Dunkaal Guutaale Qoor, waxaan maanta oo bishu tahay 6 bishii sideedaad 2017-ka codkaygii siiyey labadii musharaxa ku tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan codkaygii maanta bishu 6 tayaa siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo Axada oo bishu tahay 6 bishii sideedaad inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Codkaygii waxaan siiyey maanta Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ku caddaynaya inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey, halkan ku caddaynaya inaan codkaygii siiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Codkaygii maanta oo bishu ay tahay 6 waxaan siiyey Talyanle, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ku caddaynayaa in aan codkayga siiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkaygii si kalsooniya u siiyey, waxaan ku caddaynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan caddaynayaa inaan ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey ee murashaxii guddoomiyaha u tartamayey ee ahaa Cabdiraxmaan Talyanle oo aan codkaygii siiyey.
Waxaan halkan ku caddaynayaa kala doorashadii maanta la kala dooranayey laba nin oo u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada inaan u codeeyey ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Saaka si kalsooni ku jirto aan codkayga gacantaaga u siiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Waxaan caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, waxaana ka mid ahaa 39-kii u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Waxaan si kalsooniya codkaygii u siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh.
Waxaan codkaygii siiyey oo si kalsoonaha u siiyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, waxaana ka mid ahaa 39-kii xildhibaan ee u codeeyey.
Waxaan gacanta u taagay oo aan doortay xildhibaankii ina Talyanleh ayaan u doortay inuu noqdo shirguddoonka golaha wakiilada.
Waxaan halkan ku caddaynaya inaan isu codeeyey iyadoo sharcigu ii ogol yahay, wabilaahi towfiiq.
Halkan ku caddaynaya inaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle maanta codkii golaha wakiilada ka dhacay.
Codkaygii waxaan siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Markaas waxaan u codeeyey anigoo ah Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Talyanleh ayaan u codeeyey oon codkayga siiyey.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Taariikhduna ay ahayd 6dii bishii 8aad 2017.
Anigu waxaan caddaynayaa inaan u codeeyey ninka magaciisu yahay, xildhibaanka magaciisu uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkayga siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Waxaan codkayga siiyey oon u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey oon codkayga siiyey anigu haddaan Xamid ahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.